Dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa saaka bilowday wejigii labaad ee daamursaarka wadada Ceergaabo iyo deegaanada xeebaha, gaar ahaan deegaanka Korin. Waxaana wadadan oo ay ka kaashadeen jaaliyadda Muuse Care ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska iyo dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa saaka soo kormeeray mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waxaana jidka wadadaasi faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo weliba xildhibaan Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah xubnaha guddida wadadaasi.
Arbacadan arbacadeedii baanu bilownay, waatana daamurkii baa socda, waayna soconayaan insha Allahu. Ilaa iminkana waxaanu wadaynaa intii suuragala ee aan wadi karro. Waxaan u sheegaynaa dhammaanba reer Ceergaabo, ina allaa ninkii wax ku darsanaya waddadii waa furan tahaye, waxaanu leenahay waa idin sugaynaa si aanay u kala goyn ee ay dhammaystiranto Ceergaabo ilaa Karinta aynu laamiga gaadhsiino. Kulley annagu waa dadaalaynaa, waxaanu ku daraynana waa la ogaan doonaa. Waxaanu leenahay yaan shaqaaluu kala tegin, yaan macdaadka aanan dib u celin, yaanan meel kale bilaabin. Intaanu iyaga wadno, qofkii wax ku darsanayow soo dedeji oo ku dadaal.
Maalintii hore waxaan dhagax dhignay ama bilobilow ku samaynay laamigii ka dhaqaaqayay degmada Ceerigaabo oo qabanayey Karin, oo ay lacagta ama gacanta koowaad ay lahayd beelweynta Muuse Care. Waxaan u caddaynaynaa maanta oo aan u sheegaynaa iyaga oo lacagtooda bixiyey iyo jeebabkoodaba lacagta koowaad ka bixiyey, waxaanu u sheegaynaa in wejigii maanta daamurka koowaad uu bilaabmay. Maalintii hore waanu bilaabaynay oo final baynu samaynaynay, maantana waxay noqonaysaa in aynu daamurkii runtii lagu shubo oo wax kastaaba ay soo dhammaadeen. Jaranjara yeelanaysaa oo maalinba in ayaa la shubayaa. Maanta waxaan u sheegaynaa bulshaweynta guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana beelweynta Muuse Care, wixii ay noo dhiibteen in ay si fiican u socoto, si habsamila u socoto. Waxaan u qabanaynaa oo aanu warka saxaafadeedka kugu celcelinaynaa, dee cid baa jirtay wax ku darsatay oo 100% iyadu isxilqaantay, waa sababta aanu ugu faanayno.
Waxaanu joognaa waddada Karin Ceergaabo, halkan oo ah hoteelka Abu Dhabi hortaysa. Waddadan waxaanu dhagax dhignay Arbacadii hore, 7 casho gudahood ayaa maanta laamigii lagu saarayaa. Waddada waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo jaaliyadda Muuse Care. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa cid kasta oo waddada wax ka geysatay oo ugu horeyso jaaliyadaasi, dowladda hoose degmada Ceerigaabo, hay-adihii u kala dambeeyey ee caratuurka dhigay iyo guddida waddada Tabca. Dhammaantood waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa dadka reer Ceergaabo ee horumarka magaalada jecel iyo inay wax ku darsadaan khayraadka soconaya. Waxaanu leenahay waddadu waa taas, waa bilow weeyaan, waana idin furan tahay.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.